Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qiima TV oo idila socodsiinaya alaaba wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobadaanu soo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya kulan albaabada u xirnaa oo saacadii lasoo dhaafay gudaha madaxtooyada Soomaaliya ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, agaasimihii hore ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo midka cusub ee NISA. Kulankan muxuu salka ku hayay? Ma dhabba in loo diyaar garoobayo xubnaha siyaasiyiinta ee baryahan shirarka uu kaga socdo halkaa iyo magaalada Nairobi? Xalay oo Villa Soomaaliya aan laga seexan, wararkii ugu dambeeyey ayaanu idin haynaa. Waxaa kaloo aanu isla baahinteenaan ku soo qaadan doonaa inta aynu ku guda jirno xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho oo lagu arkayo maantay maleeshiya hubaysan oo taabacsan dadka degan dhulka dabdamiska, oo booliiska uu sheegay saacadaha soo aadan gudahood inay halkaasi duulaan ku yihiin. Wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Muqdisho ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Akhbaaraadka kale aan isdul taagi doonno waxaa ka mid ah Puntland oo sheegtay inay difaac kaga jirto weerar siyaasadaysan oo la doonayo in lasoo dhexmarsiiyo Galmudug, iyada oo la rabo taasi in cadaadis lagu saaro, sida uu sheegay wasiiru hadle maamulkaas. Xaaladda Puntland ay wajahayso iyo digniino ay soo saarta ayaanu soo qaadan doonaa. Dhammaan qodobadaasi ayaanu qaybtan idinkugu haynaa. Soo dhowaada daawadayaal, muuqaalkan mar alaalo idiin soo gaara le gareeya, iyada oo wixii aragti aad qabtaanna nagula wadaagi kartaan qaybta hoose ee fikirka dadweynaha. Mahadsanediin. Habeenkii xalay ahaa Villa Soomaaliya lagama seexan oo waxaa ka dhacay kulamo siyaasadeed oo waaweyn. Kulamada siyaasadeed ee xalay ka dhacay gudaha madaxtooyada Soomaaliya oo aad u xasaasi ahaa waxaa diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin sidii Villa Soomaaliya ay gaashaan adag kaga sii xiran lahayd duulaan ay sheegtay villadu in uu kaga soo wajahan yahay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo isbahaysi weyn kaga dhawaaqay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Xubnaha Dambul Jadiid ugu firfircoon ayaa kulanka xalay xaadir ahaa, waxaana ka mid ahaa madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, agaasimihii hore ee NISA, wasiirka arrimaha dibadda midka loo magacaabay ee ah Axmed Macalin Fiqi. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa kulanka ninka loo magacaabo wasiirka arrimaha gudaha Xoosh oo isagu ka soo jeeda dhinaca deegaanada Puntland. Xamse Cabdi Barre kama uusan barnayn kulanka. Xubno kaloo firfircoon oo saaxiibada Dambul Jadiid oo uu ka mid yahay agaasimaha la magacaabay ee NISA Sanbaloolshe ayaa goobta xaadir ku ahaa. Dhinacyada ayaa istusiyey inta uu kulan ka socday culaysyada siyaasadeed iyo waxyaabaha socdo sidii ay heegan kaga geli lahaayeen. Kulankan xogta uu helay Qiima TV waxay leedahay waxa ay ugu baaraan degeen saaxiibada kulankaasi wada qaatay in ay difaac u galaan iyo diyaargarow mid siyaasadaysan iyo mid amniba xubnaha siyaasiyiinta ee dhowaan la filayo in ay caga dhigtaan oo ay soo gaaraan magaalada Muqdisho oo ay degi doonaan hoteelada ku xiran nawaaxiga garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan. Waxaa la qorsheeyey ciidamada keedka ku jira in la soo saaro si ay uga qayb qaataan xakimeynta tallaabooyinka siyaasadeed oo ay qaadi karaan siyaasiyiinta. Dhinacyada kulmay ee saaxiibada Dambul Jadiid la isku yiraahday talada dalka haya waxa ay mar kale qalinka ku wada duugeen in ay markaasi go'aanadoodii hore aysan uga laaban culeyskaasi siyaasadeed awgii, lugna aysan u dhigin qayladhaanta ka imaanaysa dhinacyada siyaasiyiinta. Waa xogta ilaa iyo haatan aynu ka helnay kulankan siyaasadeed ee ka dhacay gudaha Villa Soomaaliya habeenkii xalay ahaa, kaasi oo weliba ahaa kulan xasaasi ah oo markaasi saacado badan qaatay. Waayahay, magaalada Muqdisho wararka quseeye ayaanu sii eegaynaa. Magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ka socda maantay, sababtuna waxay tahay dadka degan dhulka dabdamiska oo wiilashoodii ciidanka ka tirsan u yeertay. Dhowr cabdibilyaal oo ciidan ayaa ka soo baxay jiidaha dagaalka. Xaafadda dabdamiska iyo nawaaxigeeda waxaa lagu arkayaa ciidan tiro badan balse shaar qabiil xiran si ay markaasi u difaacaan dadka la barkicinaya halkaasi. Saacado kooban oo qura ayaa ka xiga dowladda Soomaaliya fulinta amarkii ay soo saartay oo ku beegan 20-ka bishan, xilligaana ay tahay saacadihii ugu dambeeyey ee maalinta 19-ka bisha Abril. Xaaladdana waa loo yaabi karaa go'aanka dowladda haddii uu dhaqan galo ama ay ku adkaysatay inay dhaqan geliso, waxaa ka xigta baa la leeyahay israsaaseen iyo dhiig inuu goobta ku daato. Gabagabadiina Puntland waxay tiri duulaan ayaa noogaga soo socda dhanka Galmudug oo ay soo dhexmarsiinaysa dowladda federaalka. Ciidan fara badan oo kuwa Puntland ka mid ah ayaa laga soo saaray jiidaha dagaalka ee gobolka Sool. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ku-xigeenkiisa Ayaa tababar u soo xiray ciidan tababar ku qaatay xero ku taalla gobolka Nugaal oo 700 lagu qiyaasay, waxaana ciidankaasi la keenay deegaanada xuduud ahaan kala qaybiya gobolka Mudug, maadaama koonfurta ay ka talisa Galmudug, waqooyigana ay ka talisa Puntland. Warar hoose aanu helna ayaa sheegaya isku day cadaadis lagu saarayo Puntland oo dhanka amniga ah in Muqdisho loogaga dhawaaqay. Galmudug waxaa ku wajahan dhowaan mas'uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaanna qaybtan intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa oo wararkii ugu dambeeyey Qiima TV idinku kala socodsiinayey. Hama ogaanina muuqaalka inaad la garaysaan. Tan iyo kula dambe saaxiibayaal, waxaan idinku dhaafeynaa sidaas sii ammaano alla nabadgelyo.